Saaxiib yaal, soo dhawaada. Ninka halkaa idiga muuqda qof aan garanayn ma jirto. Waxa lagu shaabadeeyey ama laga soo sheegay ama lagu dilay magaalada Laascaanood. Haddaba ninkan cidda ka dishay, cidda ka dambeysay, cidda ninkani haddaba soo dirsatay, ninkan wuxuu yahay, caddeyn fara badan ayaan idii hayaa oo ninkan ku saabsan. Horta wixii fikirkaaga ee aad ninkan iyo dadka reer Laascaanood ka aaminsantay, fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Waa tan caddayntu ee la daawo.
Ugu dambaynna uu ku dhintay gacanta maamulka Firdhiye. Sababta u dilay Firdhiyana ay tahay fikirkan islaaminimada uu aaminsan yahay. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo tiim kale waa islaamiyiin wey, waa wax cad, calaama su'aal baana saaran.
Horta marka hore ninkani yuu ahaa, intee leeg buu Laascaanood joogay, sidee lagu ogaaday haddii halka dhigayo dhimashadiisa iyo meydkiisa lagu soo helay? Sababtaa sida caadiga ah, haddiiba loola jeeday in meydkiisa meel cidlaa lagu tuuray, ma dad xoolo la joogaa helay, ma qof iska jidka marayaa helay? Sidee lagu ogaaday, yuuse ahaa? Bal halkaasaynu ka bilaabay, maxaad ka ogtaa?
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya. Suldaan, horta arrinkan haddaan annagu dul istaagno, ninkan wuxuu horta ka mid ahaa dadkii waxbarashada ka baxay sideetimeeyadii. Muuqaalkiisa iyo da'diisa rasmiga isma lahan, aad bay u kala duwan yihiin. Waa ragga u dhexeeya 50-ka ilaa 60-ka. Kabacdi markii ugu horreysay wuxuu galay maxkamadaha, dhalinyaradii maxkamadaha gashay buu ka mid ahaa, maxaakiimtii islaamiga ahaa. Wuxuu kasii galay Shabaab, wuxuu kasii galay BSF, wuxuu kasii galay oo uu noqday markii dambe asagoo BSF ka soo baxay oo Laascaanood jooga baa waxaa dhaawacay nimankii Al-Shabaab ahaa oo daba socday. Dhaawacaas waxaa loogu qaaday
Marka xilliga ayaa gacanta ku haya markaa Laascaanood?
Markaa Somaliland baa gacanta ku haysay, waa layntii ka dhici jirtay Laascaanood bay Shabaab ku dileen, asagoo ku dhaawaceen. Kabacdina waxaa loo qaaday Etoobiya. Etoobiya markii lagu soo daweeyey Hargeysuu yimid. Hargeysu wuxuu ka mid noqday haddana sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland buu haddana dib uga baxay, wuxuu u galay sirdoonka Etoobiya. Hadda marka wuxuu ku xasilay Etoobiya, wuxuuna qaabilsanaa, shaqadiisu waxay ahayd hadba meel baa loo diri jiray. Hadda wuxuu qaabilsanaa arrimaha Laascaanood iyo xog ururintooda. Waxaa jira niman Al-Shabaab ah oo uu la qabtay, oo Itoobiyaanku qabteen oo lagu xiray dowlad deegaanka dhinacan Jigjiga agteeda. Sidoo kale colaadihii beelahan Bahar sameeye qayaada iyo laftigeeda Itoobiyaanku ka howlgelayay, isagana waa loo diray. Waxaa cajiiba marka oo meesha ku jira, ninkan taariikhdiisu sidaasay ahayd. Nin marka arrimaha sirdoonka ku fiican buu ahaa oo muddana kasoo shaqaynayay, islaamiyiinta lasoo shaqaystay, dhammaan hay-adaha sirdoon oo ka jira geeskana la shaqeeyey, oo khabiir ah la oran karaa, xog badan haya. Saldhigiisu wuxuu ahaa marka safaaradda Etoobiya buu ka qaadanayay xogta, halkaasuu shaqada ka howlgelayay, imaanaya, ka baxayay. Marka waxaa cajiiba, isbuuc ka hor baa waxaa beeshu kasoo jeeda waa Dhulbahanta Caligeriya, odayaal uu la socdo Caligeriya damcay Firdhiye inay la kulmaan. Marka Firdhiye waa diiday, wuxuuna ku yidhi odayaashii, nin ajaaniba idinla socda, maraa keligii tihin, ii imaada, isagoona ula dan lahaa. Saasay uga baaqday kulankii. Waxaa kaloo iyadana cajiiba.
Waa xagee meesha markaa odayaasha uu kula kulmaya iyo Fiqi la iska helay?
Waa
Oo intii Fiqi meesha joogay baa Caligerigu doonayeen inay la kulmaan Fiqi.
Ama Fiqi ma ahayn, waa Firdhiya ka hor weeye. Firdhiya damcay la kulmaan odayaal Caligeriya, beesha Caligeriya. Marka bacdina wuxuu ku yidhi nin ajaaniba idinla socda, marka ninka ajaanibka idinla socda idinma qaabilayo. Ajaanibkuna wuxuu la dan lahaa ninkan uu ku xaglinayay inuu la shaqaynayo Itoobiyaanka. Kabacdi saasay kulankii ku baaqday. Isagii Firdhiya marka iskuma fiicnayn. Taasi waa mid. Midda kale, ninkaani markii dilku dhacay, meydkiisii lasoo qaaday, beesha Caligeri intii Laascaanood ka joogtay waa shireen, waxay yidhaahdeen meydkiisa nalagama taaban karo, waxaan u qaadanaynaa Garoowe iyo meesha faraha lagu baaro. Ayagoo u ballansan inay qaadaan baa isla galabta intii lasoo hormaray oo meydkii la qaatay baa la dhaqay si aan fara looga helin. Halkaasay ku fashilantay baaristii faraha oo laga heli lahaa ninkan ciddi dishay. Waxaa kaloo ayadana cajiiba oo
Jibriilow, si xogtaan ayaan doonayaa inaynu dadka, ninku goormuu dhintay?
Goormaase la aasay?
Ninkaani wuxuu dhintay xalay, waa lagala baxay hoteelkiisii, waxaa la geeyey magaalo dhexdeeda lagu dilay, waa la jir dilay, laba xabadood baa madaxa looga dhuftay, kabacdina waxaa la geeyey Gooja Cadde, meesha lagu dilay aakhirku ku dhintay waa halkaas.
Meesha lagu tooganaya.
Laba mobile buu watay labadii ha meesha lagu tooganaya ha magaalada gudaheedayna kala baxeen.
Xaggee kala baxeen? Maxaa guri reerkiisu deganaa mise wuxuu deganaa hodheel private oo Hotel buu deganaa.
Hotel buu deganaa. Ha, hotel buu deganaa private ha, saasaan xogta kusoo helay. Hotel buu deganaa private, kabacdina way kala baxeen duleedka magaalada meeshan Gooja Cadday ku dileen, laba xabadood bay madaxa uga dhufteen. Intiisay dileen marka hore waa garaaceen, aad bay u jir dileen. Laba mobile buu wato, midna Etoobiya yahay midna Soomaaliya, labadiiba waa ka reebteen, hadda ayagaa haystay. Galabtii 5tii galabnimo mid ka mid a telefoonada Golis uu dhacayay uu watay asagu, kii Soomaaliya ah, kii Etoobiya maaha. Waxaa la damiyey 5tii markay ahayd telefoonkiisii ugu
Waayahay, meydkiisa goormaa la helay marka?
Meydkiisa waxaa la helay isla xalay markii ay dadkii ehelka ahaabaa adigu si lagu ogaaday, kabacdina meydkiisa waxaa lasoo helay saaki waa berigii soo helay.
Waan garta.
Marka meydkii markii lasoo qaaday oo ay reerkii la wareegeen, qabiilkii waxay yidhaahdeen yaana laga aasin, waxaan u qaadanaynaa Garowe, waa kusoo baaraynaa faraha. Kabacdina intii loo yimid baa meydkii la dhaqay.
Waa lala wareegay.
Waa lala wareegay ha, halkaasaa waxaa ku baaba'ay marka wax allaale wixii dabagal ahaa.
Okay, marka halkaa markaad Halkaa markaad Jibriil markaad marinayso, ilaa halkaas waaba daahir yaa shamise cidda odhanaysa ninkii ama Ethiopian ha noqdo ama wuxuu doona ha ahaada markiisa hore, laakiin nin waxa weeyaan qabaa'ilkan meesha degan ka mid ah, eheladiisii baa wada meydkii, cidda ka gacan maroojisay ee maydhaysa ee aasaysa, marka halkaas waa laysu bareeray miyaa marka oo
Saasaa marka lagu aasay ninka. Waa maamulka Firdhiye weye, waa maamulka Firdhiye. Waxaa amarka bixiyey oo in la aaso oo la dhaqo oo tillaabada qaaday waa maamulka Firdhiye.
Waayahay.
Cidda beesha amarka xoogga wax uga qaadatay waa ayaga.
Sax.
Marka waa isku bareerid cad wey. Midda kale, ninkan maalintii horena ninkan iskuma fiicneen oo kulankaas waxaaba loo baajiyey asagaa la socday. Wuxuuna kamid ahaa oo Firdhiya uga fog yahay rasmiga waxay tahay waa Itoobiyaanku la shaqaynaya wardoonka, oo dhinacan Islaamiyiintu Firdhiya u janjeer ah oo u xoog badan yahay. Dhowr dhacdoo saasoo kale magaalada gudaheeda ka dhacday ina Firdhiya saasoo kale u xiray oo u qariyo, waxaa la baaba'shay waxa laali wixii dabagal noqon lahaa oo saanoo kale ahaa. Marka ninkii saasaa lagu aasay, caddayntiina saasay ku luntay, telefoonadiisii galabtaa la damiyey. Ninkan taariikhdiisuna waa noocaas. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid xogta weli waa soo taraysaa. Anugu hadda waxaan arkay sawirkiisii meydka ahaa oo xabaduhu lama soo shaacin karo, laakiin gacantan ku dhigay sawirka waa haya, labada xabadood madaxa uga dhacday, meeshii lagu dilay, waxaasoo dhan waa haya. Marka ninkan anigu qiimeynteeda iyo xogahan ururiyey iyo dadka muhiimka oo Laasacaanood iyo aageeda iyo xogaha la ururshay, Firdhiye iyo kooxdiisa kama foga. Rasmigaa waa intaas.
Waayahay, haddaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama sidaan horeba aynu u sheegnay ninkuu yahay nin deegaankan u dhashay oo Caligeri ah, dadkii nimankii Dhulbahantee uu ka dhashay maxay leeyihiin? Ninkii waa dhintay, dadku waa qabaa'ilo, si kastoo khaatime loo yahay ama wadabar loo yahay, dee marka nin dhinto ninkii waxa weeye ehelkiisa ahaa waa dhibane. Marka dadkii ehelka u ahaa ninkaasi maxay leeyihiin? Maxay si kaga falceliyeen? Maxay ka qoreen? Ilaa iyo hadda maxaad war ka haysaa siday arrintaa uga falceliyeen?
Wallaahi aad bay u kacsan tahay xaaladdu, ilaa dabada la is haystaa. Waa waxa keenayba in Garowe lala soo aado, la yidhahdo Garowe lagu soo dilay, Puntland baa dishay, waxaasba waa jahwareerin iyo in buuqa Laascaanood ka kacay xagga loo jiheeyo oo dadka dagaal kaloo bannaanka lagu furo. Laakiin ma shaqayn. Dadka uu ka dhashay caddayn badan bay haystaan, tuhun badanna waa qabaan, oo ay ugu dambeysay midaas ah yaana laga dhaqin, waxaan u qaadanaynaa Garowe oo la dhaqay oo la aasay. Marka runtii xaalad kacsan baa magaalada ka jirta. Beesha Caligeri waa niman aad u kulkulul, inkastoo aysan deegaanka ahayn oo aad uga fog yihiin, laakiin haddana waa kacsan yihiin, xaaladuna ma fiicna. Waana wax badan oo isa soo tarayay. Caawa hadda ninka xeeraaliyaha ah oo Soolbari sheeganayay, markaa waraysigiisa dhegaysatidna si cad buubu u sheegay, wuxuu yidhi magaalada waa la wada joogaa, keligan ma joogno, waana lala joogaa. Taasuu si cad u yidhi asagii.
Waa nin cadayn, nin moogta maamulkiibuu ka tirsan yahay, caddayn cad weeye aan meel kale laga raadinayn oo wax walba tuugna bannaanka soo dhigaysa.
Miyaad soo miyaad soo miyaad soo Ninkaas soo dhigtay ba?
Ha, ninkan soo dhigay waraysigiisa, ha, si fiicanna loo dhegeysto. Marka ugu dambeysa wuxuu leeyahay,
Maxaa ka mid ah maxaa ka mid ah hadalladiisa?
waxaa ka mid ahayd hadalladiisii, yaa dilay buu yidhi, halkeese lagu dilay? Ninka wariyaha weydiiyey wuxuu yidhi horta waa ceeb buu yidhi, dadka in la jahwareeriyana waa khalad. Garowe nin lagu soo dilaa Laascaanood la keenay wax gadmaya ma ahan buu yidhi. Ninkan Laascaanood gudaheeda lagu dilay, Gooja Caddaana meydkiisa la geeyey. Inta hadda sheegay buu sii xaqiijiyey iyo xogihii aan qarsoonaa ayaan hayay. Sidoo kale wuxuu sheegay magaaladu buu wax ka weydiiyey ninkan, taariikhdiisana waxbuu ka sheegay. Wuxuu yidhi Shabaab buu ka tirsanaan jiray, wuu ka soo baxay, sirdoonka Itoobiyana la shaqaynayey, anigana si gaar uu ila shaqaynayay buu yidhi. Dil mar bayna isku dayeen inay dilaan oo dhaawaceen. Waa inta hadda aan xogaha ku hayno, waa isna xaqiijiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay magaalada ka warran, magaalada wuxuu yidhi waa nala joogaa, magaaladu waa la wada joogaa buu yidhi, keligeen ma joogno, waa nalala joogaa buu ku celceliyey. Macnaha waa nimanka odayaashaaba nala jooga, dhallinyaradaabuu yaryarkaa buu leeyahay. Marka waa xaalad cad weeye oo bannaan taalla, cidda ka dambaysa sida loo fuliyey.
Marka ninka sidaa u hadlaya ninka sidaa u hadlaya isagu xaguu joogaa marka?
Laascaanood buu joogaa, waana xeeraalyaha Khaatumo buu sheeganayaa.
Marka arrintan kale ee odhanaysa haddii Alla ka dhigayo, sidee markaa warkan uu ku soo shaacbaxay oo uu ku soo gaaray intaad og tahay warbaahintan ka fog oo tusaale ahaan Faarax yaa la yidhaahdaa, Cabdulqaadir ninka la yidhaahdo oo ka mid ah ragga aad wax u qoraa ee dadka badan ku xiran yihiin oo Puntland ka soo jeeda ayaan u malaynaya dadkii ugu horreeyey soo gudbiyey lahay. Marka sidee warku ku soo shaacbaxay? Ma inkastoo dee warbaahintu siyaabo kala duwan warka ku
Ninkaas ninkaasi wuxuu ku soo xogta waxaa soo siiyey qolooyin, waxaan u malaynayaa miidiyaha u soo dusiyey, qolooyin baa u soo dusiyey. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo loo soo diray xogta iyo warqaddii caddaynta ahayd oo safaaradda Itoobiya. Marka saasuu ninkaasi ku shaaciyey. Waa sababta keentay marka ninkaa inay weeraraan caawa Sool Bari oo dhan, ay sawirkiisa qaataan oo caayaan oo weer xataa ay leeyihiin Nairobi uu joogaa, hala dilo, waa waray ka kacay. Wax kale laguma haysto, xogtuu qoray bes, xogtuuna helay. Miidiyuhuna xogta waa helaa, sida uu kala helona u soo qoraa, waana fursad miidiyu waa ka faa'iidaystaa xogta marka aan lahayn, waxay u tahay suuq. Wax kaloo ceeba ninkani ma gelin, see ku ogaaday yaa dilay mogta waxaan macquul ahayn. Caawa Bursaalax oo ka tirsan degmo ka tirsan gobolka Mudug laba nin baa lagu dilay, aana qabiil baa loo dilay. Marka ninkii soo qoray haddii la yidhahdo ka warran, see ku ogaatay, maadaa ka dambeeyey cid dishay, macquul maaha. Waa tii oo kale, dilku waa dhacaa, saxaafadduna waa soo qortaa, waa wax caadiya ah. Marka Geylan eed kuma lahan inuu sheegay ninka la dilay iyo sida loo dilay, intuu ku hayay xog faahfaahin badan ma soo qorin, laakiin wuxuu soo qoray inuu dil ku dhacay, ninku noocuu ahaa iyo siduu u dhacay. Intaasna xog ahaan buu ku helay oo isla markiiba asaga waa loo soo dusiyey, waana u fursad bay ahayd miidiya ahaan. Laakiin eed gaara ma lahan. Ayagoo halka ka tusaale qaadanaya in Geylan aabihii wasiir ku-xigeen ka yahay Puntland, Deni xoogaa dowladda ay isku xirnaayeen waayahan, bay waxay u tuubaraaceen oo waxay yidhaahdeen Deni baa ka dambeeyey, kanaana loo adeegsaday, Geylan baa loo adeegsaday. Waa waxaan gadmayn oo aan macno badan samaynayn. Laakiin ninkaani xogtiisa rasmiga ah waa inuu intaasuu sirdoon la soo shaqeeyey, ugu dambaynna uu ku dhintay gacanta maamulka Firdhiye. Sababta u dilay Firdhiyana ay tahay fikirkan islaaminimada uu aaminsan yahay, isaga iyo Cabdimadoobe iyo tiim kale waa islaamiyiin wey, waa wax cad, calaama su'aal baana saaran.